Maayarka Laascaanood ayaa ka hadlay arrimo ku aadan isqabqabsiga dhulalka ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Maxamuud Guray ayaa warkan kasoo diray Laascaanood.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ay wehelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa si wada jira uga hadlay arrimaha cashuuraha dhulka, waxayna ka soo saareen go'aamo kuwaasi oo lagu wargelinayo hay-ada qaada cashuuraha dhulka ay ka mid yihiin Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Maaliyadda iyo sidoo kale Wasaaradda Beeraha inay joojiyaan cashuurahaasi. Waxayna hoosta ka xariiqeen in cashuuraha dhulka ay xaq u leedahay dowladda hoose ee degmada Laascanood. Horeyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascanood oo ugu baaqay mulkiilayaal cagafleyda inay iska soo diiwaangeliyaan xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood. Sidoo kalena wuxuu shacabka ka codsaday duqa degmada Laascanood inay la shaqeeyaan dowladda hoose.
Waxaan u qabanay jaraa'id oan ku qabanno xarunta dowladda hoose magaalada Laascaanood dhowr arrimood oo ugu horeyso. Qodobka koowaad, waxaad la socotaan in master baleenkii iyo town baleenkii magaalada Laascaanood laga hirgeliyey. Qodobada la isla qaatay waxaa ka mid a lamber 1, cid allaale ciddii lagu qabto iyadoo dhul sharci darraa dhisanaysa waa la qabanayaa, ganaaxna way mutaysanayaan. Qodobka labaad, cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso master baleenkii ama khariiradii la jeexay ee loo jeexay master baleenka, naqshadii la dhigay, inay dhalangedido ama ay dhaafiso, iyana tallaabo sharciya baa laga qaadayaa. Markaa dadweyne waxaan leenahay, hadhowtaba nolooma sheegin male, qofkii madaraq meel ku dhufanaya waa inuu dowladda hoose fasax ka qaataa, warqadiisii fasaxana waa inuu gacanta ku haystaa. Marka waxaan leeyahay koley dadweyne reer Laascaanood aad waxba maqlaane, dadweynow waxaan idinka digaynaa hadhowto inaan tallaabada laydinka qaado idinka caban. Qof walooba meeshaada soo sharci garayso, sifo sharciya ku dhiso, naqshadda waa la ilaalinayaa, kormeerku habeenii maalinba galab iyo gelin horeba uu shaqaynayaa. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Laascaanood, sidaa ku bushaaraysta, dowladda hoosena kula shaqeeya. Qodobka labaad waxa weeye hay-ado isbarbar yaacaya oo dhulka meel allaala meel ka soo galaan aan jirin baa jira. Dadkana waxaan leenahay waa dad iska faashilo, mitir iska qaatay ee iska ilaaliya, meelay sharciga kaga jiraanna ma jiraan. Kolley waana soo xidhi doonaa haddii alla idmo. Waa dad mitro iska qaatay oo meelay ka shaqeeyaan aan la garanayn iyo hay-aday qaabilsan yihiin. Wax allaala wixii dhula hay-ad kaloo dowladeed oo qaabilsan ma jiro. Saasaan xoosta ka xariiqaynaa. Dowladda hoose ninkii cid kale afwiishaar ama hay-ad kale ama wasaarad kale afwiishaarnima lacag kaga cuntow, dee lacagtaadi adaa iska khasaariyey, waadna qoomaneynaysaa baan ku leenahay. Arrimaha dhulka golaha degaanka iyo dowladda hoose ee Laascaanood baa qaabilsan, mas-uuliyaddeedu inay saaran tahay. Xildhibaanadan waa hadli doonaan. Marka ciddii kale ee
Dhanka kale, xildhibaana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa dhankooda ka hadlay arrimahaasi.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaa maayirku sheegay, hawshii toonbaleydku ee gobolka ama degmada Laascaanood laga fuliyey, sidii loo fuliyey, ciddii wax ka beddeshaa tallabadaa maayirku sheegay baa laga qaadaya. Taa intaasaan u daynaya. Ta labaad, waxaa la yidhi haddii kuugtu badato maraqaa milixdu ku badataa. Degmada Laascaanood ma awoodo 10 hay-adood oo dhulka ka shaqeeya oo mid waliba tidhaahdo cagaf baan fasaxayaa, dhul baan laygala hadlayaa, baloodhaan bixinayaa. Arrintaa reer Laascaanood ma awoodo, degmooyinka kalena kama jirto. Dowladda hoose degmada Laascaanood dhulka iyadaa kaantaroosha, sharcigana iyadaa bixisa.
Xafiiska maayarka wuxuu daaran yahay xoogaa waxyaalo ka soo cusbanaaday magaalada maalmahan oo la xiriira maxay hayto dhulka, iyo waxaad moodaa wasaaradihii dowladdu, yani hal institution baynu wada shaqeynaa oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Dee sharci iyo dastuur iyo qaanuun iyo waxbaynu kala leenahay oo dee ay wasaaraduhu ku kala hagmaan oo ay ku kala shaqo tagaan. Waxaa jirta wasaaradda beeruhu waxay jartaa waraaqihii magaalada gudaheeda, hadda ma garatay? Wasaaraddii maaliyaddu waxay eryanaysaa fasax, dhul baanu fasaxnay, ma garanaysaa, dadkii burinaysaa. Wasaaraddii howlaha guud waxay eryanaysaa ina sidiisi leeg, ma garanaysaa? Anugu waa taabanayaa, waxba ka dul warwareegi maayo, xaqiiqadu waxay tahay. Marka hadda barasaabkana waa ballansannahay in dee la kala jiheeyo wasaaradaha kan madaxa iskula jira. Waxaan ii sheegayaa dhulka shaqadiisa waxaa iskale dowladda hoose, dowladda hoose ka mas-uula. Howlaha guud wuxuun bay naga taageertaan shaqadaynta iyo waxyaalaha noocaasa. Wasiirkeedana waa ugu mahadnaqaynaa, Cabdirashiid Ducaale Qambi. Waxaanu jeclaan lahayn Xoogaa wuu imaanaya wasiirku haddii Alla idmo, dee inuu dadka la kala jiheeyo, ma garanaysaa. Wasaaradda howlaha guud doorka ay ku leedahay de waa cad yahay, wasaaradda beeruhu doorka ay ku leedahayna waa caddahay, wasaaradda maaliyadduna doorka ay leedahay waa caddahay. Dowladdii hoose in loo soo shaqo tago mitira la qaato maaha. Waxaan u sheegaya dadweynaha reer Laascaanood in maxay ahayd toy shaqada dadkaasi cayrsanayaan, camal ka dhiganayaan, ay damage ku noqon doonto. Qofkii warqad beena loo gooyo hadhow baa lagaa jeexjeexaya. Wallahi iyagoo taagan baanu ku xidhaynaa oo aan cidina naga sugaadaynin. Marka yaan lacag laydinka guranaya, yaana been laydiin sheegi. Waxaan idiin sheegaya wixii qorshe dhowleed ah waxaa iskale dowladda hoose. Waxaan kaloo sheegaya dadweynaha reer Laascaanood, waxaa jiray waddooyin laga guuray oo waddooyinkii hore ee, magaranaysaa, yani la nashqadeeyey. Waddooyinka waxaad moodaa inay dadku ku durkeen. Danta guud la sheegaya waa waddooyinka. Waxaan uga digaynaa markaa qof si yar ku qaadan karaa ma jiro, qofkii lagu ogaado waa lagu xidhaya. Waxaa kaloo la sheegayaa, laydin sheegaya dadweynaha, sidaa maayarkii waxay xildhibaanka hore sheegeen, waddooyinkii la sameeyey ee samaysay dowladda hoose iyo howlaha guud, war qofkii galow dembi baad ku jirtaa, ogow. Waa in bilicda magaalada la ilaaliyaa oo nashqadayntii la sameeyey aan laga hor imaan.
Maxamuud Guray, Som News, Laascanood.